Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya walaalkiin Maxamed Cali Jaamac oo runtii u sharaxan golaha deegaanka Espoo. Waxaanu joognaa maanta Leppävaara oo weliba ka sii ah Galleria. Waxaan mari jiray halkan, walaalayaal, anigoo dhowr iyo toban jira, jaamacaddan high schoolka amba lukioda Finishka lagu yidhaahdo, Leppävaaran lukio, oo halkan ku taalla wax yar inoo jirta baan ka bilaabay, maxay high schoolkaygii anigoo dhalinyaro ah oo koraya meelahan wareegi jiray. Iminkana aabbo waxaan ahay shan caruuro leh. Jaamacadda waxaan ka baxay Aalto University ee ku taalla iyadna dhankaa inaga xigta wax yar. Marka wax badan baan u soo shaqeeyey community-ga. Waxaan ahaa jaaliyaddii Soomaaliyeed ba waxaan ka ahaa guddoomiyahoogii 2 sano. Waxaan ka ahaa, maxaa 18 sano, maxaa ardayda Soomaaliyeed wax bari jiray oo xisaabaadkan ka caawin jiray dhalinyar badan oo Soomaaliya. Maanta markaa maxaa keenay inaan isku soo sharaxo, maxaa golaha deegaanka Espoo? Walaal, qofku markuu khibraddaa soo yeesho ee uu dhib waxyaabaha badan soo arko, ee waxyaabo badan oo shakhsiyana uu la kulmo, uuna waxaa soo xalliyo, buu runtii dadka kale walaalaha la wadaagi karaa. Marka waxaan iga hor yimid haadeen dhibaatooyin badan oo mujtamacan iyo qurbaha runtii la socda, oo qof kastaba oo Soomaali oo qurbaha jooga, walaalayaal, uu maxaydeen uu wajahayo. Marka qaar badan, maasha Allah, waan xaliyey. Awooddeeda qudhata maaha, ta Allah, insha Allah, Ilaahayo maxayde ilaa maxayde ii sakhiray iyo garabkaygu ay joogeen walaalo iyo maxaydeen wanaagsan iyo dad maxayde runtii aan ku tiirsanahay. Taas waxaa ku tusaysa, walaal, inaan jaamacaddeydii maxaydeen maanta PhD ga diyaarinayo, dowladda Finlandna hal sente inaygu lahayn oo maanta zero aan ka ahay, maxay amaha aanan qaadan. Taa markaa waxay i tustay inaan dhibaatooyinkan soo maray inayna dhalinyartu dib u marin, dhibaatooyinkan maanta ayna haysatana in sidii maxaydeen aynu uga gudbi lahayn aynu markaa aan falowgeed qabto. Taasaan markaa ayaan doonay inaan markaa la wajaho anigo waxaasoo dhan soo maray, maanta inaan diyaar u ahay inaan golaha deegaanka ayna matalo, weliba insha Allah sunno inoo noqdo oon markaa dadka intaan iskugu maxaa ummadda oo dhan inta la jamciyo uu qof sanad walba inoo mar walba qof inoo matalo, qofkaasaynu dabagalno. Walaalayaal, golaha deegaanka qofka tegaya waa qof innagana matalaya. Qofka innagana matalaya waa inuu noqdaa qof maxayd inagu aan ku qanacsannahay. Kaba soo qaadba tusaale ahaan, anigoon ka hadlayn walaalaha kale imika ku jira, laakiin tusaalaan soo qaadanaya, anoona cidnaba, walaalayaal, aan ka hadlayn. Laakiin qofka tega hadduuna Finishka garanayn, qofka tegey hadduuna siyaasaddii fahmayn, qofka tegey hadduuna danaheenani qof ka soo shaqayn jiray amba diyaar ahayn inuu ka shaqeeyo, walaal, innagayna ma anfacayso. Marka maxaa yidhi sloganka amba hal maxaa yidhi maxaa yidhi haldhigga maxaa yidhi amba kelmadda muhiimka ah ee ku soo celcelinayna, muxuu ahaa, campaignkeena waxa weeyaan: codkaaga ku bedelo baahidaada. Runta ka run aynu ka run sheegna, walaalayaal. Aniguna markaa waxaan rabaa inaynu wax bedelno. Aniguna haddaan waxba qaban waayo lay bedelo. Marka ummaddu ay awooddeeda, maxaa yidhi, awooddeeda ay muujiso, aynu qof iskugu tagno, qof aynu ku ballanno, qofkaas hadduu wixiisii ka soo bixi waayo in qof kale u yimaado. Taasi, walaalayaal, waxayna siinaysaa dadka maxaa yidhi innagana matalaya amba isku soo sharaxaya inay ka run sheegaan oo matalaad dhaba ay noo timaado. Marka waxaynu isku ognahay oo muxuu ahaa, maxaa yidhi, codkiina inaad ku bedelataan baahidiina.